Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawo warka subax. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo ka hor yimid go-aan odayaasha Boosaaso ka gaarin xiisada kala dhexeysa ciidanka BSF. Taliyaha booliiska Puntland ee airboorka magaalada Boosaasona waxa uu ciidanka BSF ku eedeeyey in ay dileen askari ka tirsan taliskooda. Dibadda waxaad maqli doontaan booliiska Faransiiska oo qabtay sargaal saro ka tirsan ilaalada Maxamed bin Salmaan oo ku eedeysan dilka wariye Jamaal Khashoggi. Markale subax wanaagsan, Arbaco, 4ta bisha shanaad 1443 Hijiriya, 8da bisha 12aad 2021. Waxaana Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor yimid go-aan odayaasha magaalada Boosaaso ay ka gaareen xiisada kala dhexeysa hogaanka sare ciidanka BSF ee xilka qaadistuu ku sameeyey, balse hogaankaas uu diiday. Madaxweyne Deni ayaa arrintan ku tilmaamay mid sahlaysa in la boobo agabka iyo gaadiidka ciidanka BSF ay leeyihiin oo ay bixisay dowladda Maraykanka, waxaana uu si cad uga hor yimid go-aankii ku xusnaa warka ka soo baxay odayaasha magaalada Boosaaso oo dorisay xaaladda ciidanka BSF, hogaankooda iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xaalka sida uu yahay. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa warka dhamaystiraya.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad looga hor yimid go-aankii odayaasha dhaqanka gobolkaasi ay ka soo saareen khilaafka u dhexeeyey Madaxweyne Siciid Deni iyo agaasimaha BSF ee uu xilka qaadista ku sameeyey. Qoraalka ayaa lagu muujiyey qodobada ku jiray warka ka soo yeeray isimada dhaqanka ee ah in hubka iyo hantida ciidanka gaarka u tababaran ee ay leeyihiin ciidanka gaarka u tababaran ay leeyihiin qoyska reer Diyaano oo isu beddelay hogaaminta ciidankan. Madaxtooyada Puntland ayaa arrin halis amni ah ku tilmaamtay in hubka, gaadiidka iyo sidoo kale agabka kale ee ciidamada BSF lagu wareejiyo shaqsi, islamarkaana musuq maasuq iyo boob ku ah hantida Puntland, sida hadalka loo dhigay. Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa diiday xilka qaadista uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaana lagu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay u mahadcelinayso dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, waxgaradka iyo isimada iyo culimada, sidoo kalena siday u muujiyeen sida uu agaasimihii hore ee ciidanka ammaanka Puntland ee BSF uu si hufan oo nabad ah xilka ugu wareejin lahaa. Ciidamada BSF ayay sheegeen inay ka mid yihiin lafdhabarta hay-adaha amniga Puntland, iyagoo ka qayb qaata sugidda amniga iyo guud ahaanba arrimahaasi. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warkan ciidanka BSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti Puntland oo iyo sidoo kale shacabkeedu leeyihiin, waxayna sheegeen inay u soo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftood hurayaal ah, iyagoo difaaca amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, ka shaqaynaya. Waxaana nasiib darro warkani ku tilmaamay in qayb ka mid ah isimada Puntland ay soo saareen, baraha bulshadana ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo sidoo kale mustaqbalka Puntland. Dowladda Puntland ayaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in ay farayso agaasimihii hore ee BSF, Mudane Maxamuud Cismaan Diyaano, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaanba hantida hay-adda BSF, kuna wareejiyo ciidanka BSF iyo agaasimaha cusub. Puntland waa dowladda dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa la sheegay in uu dhowrayo dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo ee Puntland, ayna ka go-an tahay ilaalada amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo sarreynta sharciga.
Dhanka kale, taliyaha booliiska Puntland u qaabilsan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa ciidanka BSF, gaar ahaan ilaalada Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ah agaasimaha xilka qaadista uu ku sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni balse ka hor yimid, ku eedeeyey in ay dileen askari ka tirsan ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kaas oo fasax u qaatay hoygiisa. Maxamed Cabdi oo ah taliyaha booliiska garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in arrintan wax laga xumaaday tahay markii ay u kuurgaleen arrintan soo ogaadeen in ay qabteen ciidan garanaya askarigan, balse markii dambe ay dileen sida uu dalbaday. Waxa uu dalbaday Maxamed Cabdi in maxkamad la soo taago askartii dhibkaa geysatay.
Waxaa askarigaa ku dhacday maanta isagoo 6dii saac shaqo qaran ka rawaxay oo waardiye ka rawaxay oo aaday Xaafadiisii jag u qaatay, xoogaa yar fasaxa u qaatay inuu kusoo jiirayo magaalada kasoo danaysto, ayaa jidka waxaa ka helay ciidan burcadbadeeda oo burcadbiriya oo halkan meela jooga oo waardiyeeya guriga ina Diyaano. Ciidankaas oo askarigaas intay qabteen qabtay oo xirxiray oo dhibaateeyey. Dabadeedna markay xirxireen, indhahana waa ka xireen, labada gacmoodna waa ka xireen. Askarigaas xabad bay waxay kaga dhufteen lug. Arrintaas arrin fiican oo qurux badan ma aha, waa arrin laga fiican yahay oo aad iyo aad arrin foolxun weeye oo aan ku fiicnayn in mataqaanayay ciidankii dowladda ee sharciyadda lahaa lagu ugaarto magaalada. Wax aad iyo aad mataqaanay u foolxun weeye, waxna qabatana maaha. Waxaan rajeynayaa arrintaas in ay wax laga qabto oo mas-uuliyaddeeda ee ay cid mas-uuliyad waradeed weeye, cid gaara aan mataqaanaa loo eegin, wax laga qabto nimankaas burcadda oo mataqaanaa isbaarooyinka u dhiganaya dadkii dalka, ciidankii dalka u shaqaynayey, oo aysan nin ay gara waaye aysan ahayn. Ninkaasi wuxuu ahaa nin reer Boosaasooda, magaaladii uu ku dhashay buu joogay, ayaduu ciidan ka qortay, ayadii uu xaafaduu deganaa laftigeedii baa maanta lagu dilay ninkaas isagoo la garanayo. Weliba inta la haybsado la yiri yaa tahay, markuu yidhi ciidanka BMBF baana, ciidanka aeroboorka, ayaa wax laga xiray gacmaha iyo lugaha, sida ii sheegeen ayagu oo aan ugu tegay gurigooda. Markaan gurigooda ugu tegay aan raadinayay nimankii ninka dilay, saasay ii sheegeen. Waxay igu dhaheen askariga waanu ninka waa qabanay, wuxuu noo sheegtay ciidanka aeroboorka, waxaanu ka xirnay indhaha iyo gacmaha. Dabadeedna xabadaa la riday, xabadaa ku dhacay ninka askariga. Waxay la tahay arrintaas sacad oo kansa in ninkaa loo dilay askariga. Arrintaasna waa arrin foolxumo ku ah dalka iyo dadkaba in maaragtay magaalada Boosaaso dhexdeeda sidaas u dhaqmaan dad jooga laguna fiirsado. Arrintaas waxaan ka rajeynayaa in mataqaanaa waxqabadkeed iyo mas-uuliyaddeedaba ay mataqaanaa noqoto mid loo helan yahay, wax laga wada qabto.
BSF kama aysan jawaabin eedeynta loo jeediyey ee ah in ay dileen askari ka tirsan ciidanka badda Puntland, gaar ahaan kuwa booliiska gacanta ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaase jira xiisada ka dhalatay xilka qaadista Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimaha BSF, balse go-aanka uu ka horyimid. Booliiska Faransiiska ayaa gacanta ku dhigay ninay ku tuhmayaan inuu qeyb ka ahaa dilka loo geystay Jamaal Khashoggi oo ah wariye u dhashay dalka Sacuudiga, laguna dilay dalka Turkiga Oktoobar 2018. Ninkan ayaa si gaar ah waxa ugu mid ahaa saraakiisha qaabilsan ilaalada xarunta uu degan yahay dhaxal sugaha Sacuudiga ahna amiirka dalkaasi Maxamed bin Salmaan, oo ku eedeysan inuu ka dambeeyey dilkan wariyahan u dhashay dalka Sacuudiga. Magaca ninkan waxaa lagu sheegay Khaalid Cawad al Cutaybe, waxaana uu ku sugnaa magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska, waxaana gacanta ku dhigay booliiska dalka Faransiiska. Ma jiro war ka soo baxay xukuumadda Riyaad oo arrintan uga hadlayso. Waxaase jira warar warbaahinta intooda badan lasoo dhigay baraha xiriirka bulshada, gaar ahaan Twitterka, oo aada loo falanqeeyey ninkan loo xiray in uu qeyb ka ahaa dilka loo geystay weriye Jamaal Khashoggi. Turkiga ayaa Sacuudiga ku eedeeyey in uu ka dambeeyey dilka waryahan oo xilligaas qunsuliyadda u tegay in loo fasaxo guurka gabar uu damcay in uu guur la sameeyo, hase yeeshee waa la waayey. Muddo kadib ayaa la ogaaday in la dilay lana jarjaray hilibkiisa. Kulamo kala duwan oo horyaalka qaaradda Yurub UEFA Champions League ayaa xalay ka dhaca qaaradda Yurub, waxaana haray kooxo laga filayay qaarkooda inay haraan iyo kuwa lama filaani noqotay in ay sanadkan fursad u waayaan horyaalka heerka labaad ee Yurub ugu qaalisan ee Yurub Liiga la yidhaahdo, kaah oo Champions League kusoo xiga. Kulamadii kala duwanaah ee dhacay waxaa ka mid ah AC Milan ayaa rajo ka qabtay in ay ka badiso kooxda martida u heeday Liverpool si ay ugu soo gudubto UEFA Champions League ama lugta labaad kusoo baxdo gruupka liidhaha B, hase yeeshee waa ay u suurageli weysay. Gool ay la hormartay ayaa gool kale loogu bedelay. PSG ayaa ku durdurisay kooxda liidhaha Black Brag, waa Club Brugge, waxaana ay ka badisay kooxdaasi ama u adeegsatay awood, iyadoo gruubka e ku soo baxday PSG oo horeyba u xaqiijisay inay gudubtay. Hase yeeshee kooxda Manchester City Ingiriiska ayaa 2 gool iyo gool loogu awood ronaaday. Borussia ayaa 5 gool iyo 0 waxay ku quusisay kooxda layidhaahdo Besiktas ee dalka Turkiga, taa oo aan dhibic ka qaadan gruubka ay ku jirta ee C.
Gruupka D, Shakhtar Donetsk ee kooxda Sheriff ayaa 1-1 galay, hase yeeshee Atlético Madrid ayaa lugteeda isaga reebtay kooxda FC Porto una dirtay in ay Europa League aado. Atlético Madrid ayaa booska labaad gruupka B kusoo baxday. Gruupka E waxaa kusoo baxay booska koowaad kooxda Ingiriiska ee Liverpool. Kulamo kala duwan oo nolol geeriya ayaa caawa dhex mari doona kooxaha kale ah Bayern Munich, Barcelona iyo sidoo kale kooxda kale la yidhaahdo Benfica iyo Dinamo Kiev. Haddii Barcelona ay badiso, waxay rajadeeda ku xirnaan doontaa Dinamo Kiev, oo haddii ay Benfica ay garaacdo waa ay soo bixi doontaa. Haddii Barcelona la garaaco, Benficana la garaaco, sidaas ayay kooxda reer Spain ku soo bixi doontaa. Warka waa nagita.